Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guul deela ka dhawaada warka rawanada warsalka Arlaadi haraabnimo axada taartiya keedanta 29-ka bil 6 2025. Landoorada warkaranka doorkan usan guul doontaan sinkaanan baa kumid ah hay-adan waa sugadiisa doonka qaranka oo markaasi bandhigti muuqaaliya kuduubti duqeymo kudhihi Aadan Yabaal iyo weliba Yabaax. Cawiis Bashiir aweystimo ineen faahfaahiye.
Taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo muuqaal iyo baahiyeen iyo hakabandhaken duqeymo lamadii toddobaad aan ka dambeeyay ku shaldhiyeen Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Duqeynta koowaad oo ka dhiiday guri kiyaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo lala bartilmaameed sidii guri la sheegay inuu ka shiraayeen horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaas ayaa la tilmaamay inuu ka amudan ilaa lama ka tirsan kooxdii meelo ka shiraasi, inkastoo si rasmi ah sirdoonka Soomaaliya iyo un sheegay in iyo aan xaqiijiyay korna tirada kale guud ee meelo ka dhamatay. Sidoo kale wali guriga duqeynta koowaad ka dhiiday la bartilmaameedsaday. Sidoo kale wali guriga duqeynta koowaad ka dhiiday ee ka dhiyay qaraxyo kale waaweyn, taasoo nabad sugidda iyo ka sheegeen in qaraxyo kale la ka diyaariyay. Duqeynta labaad oo ku dhiiday deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa la bartilmaameedsaday goob dhaawacyada Al-Shabaab iyo ka dabayba jareen, taas oo yahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sheegtay in guutaanbo walaagii meelo ka jari waldhamadi iyo waldhaawacmi iyo nagadeen. Intaas kureed baabuur maleeshiyadii la hayto meelo yaalaya xubnooha ku badbaaday duqeyntaas iyo iska dayin inuu ka basadan, taasoo markii dambe gantaal kale la haleelay. Walayna se guud duqeymahaasi iyo duqeymo kale oo dhulka hoodka ee gobolka Hiiraan ku dhiyanba ka amuuday ilaa 18 dagaalame oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka waryaha ku saartay dagaaladii inka dambe iyo howlgalladii dhinaca irka inka dambe saaxiibada caalamka iyo ka fuliyeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalka ayay hay-addu iyo sheegtay inuu yahay ka qorshaysan dad shicibna walban kanagan salamadana guutaanba la kanaafay bartilmaameedyada iyo xubnoogila damacsanaya ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Lama toddobaadan ka dambeeyayba gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wali ku dhiyay duqeymo hoogan oo dhinaca irka haana soo lala beegsaday guryo ka shalyaaleen Aadan Yabaal, Mabaax iyo salamida saldhigyo kale ee kooxdii ka lahayn dhulka oote ee ka yaala gobolka Hiiraan. Tan imidiisu kooyi taliyaaga nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad waa nusriyadanka nagadi marka lamaad yaa wali kordhiyay duqeymo dhinaca irka ah hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamka iyo la beegsadaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Aweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Idan mahadsanyi dhini kale Arlaadi Media weliba magaalada Baydhabo ayaa kala kulantay aw aragga naafo ku e oo markaasi nololo qoyskiiska marayow gadowka adayga Isaaq Nadara iyo nin faahfaahay.
Rumagii madiana ka galbada dadamaas kugu qaadade walii lahaade ka galabe antian masaajidka jaro ba lu'sade aji walii dhawale adeeraw raalaw liidili gow raalaw adeeraw raalaw lang rafaadsan lang idisba baahan haan saadka shaqeew idooban geekan shoodan jey barmaa beelawb lankii walaana ku gadi ba sheeng le sheeng ani baa hisaabtama nus hal dollar kin kishibay haan yaan sheengay li usuba ani ba igeedo ani ba laa hisaabtamay reer lang oy nin gargaaraw ilaahay nin bi
Ismaaciil Hasano Huseeni olanka soo fiitanay waliba aabahin dhoole weli iska shaqaysaday gadowga adayga muddo 30 sano ee geek weli usu sheegay inta dhibaato hoogan iskula kulmow dadka hindhoojo ilaahaysi aana soo huqaadow adayga hatana weliba insiyaana wallaaqe weli iska ganacsinya shaqadun adayga usoo qofnan ku tuugsadaana iyo yaalshii ka korsade, balse dhibaatada haysate yaa eh inti dad ilaahay hindhoojosi iyo marwalba dhibaateeyayaan oo adayga ku qaadayaan waqtiyada is masaajidada aan ka maqni gudashada cibaadada Alle. Abba Ismaaciil weli us Arlaadi Media an sheegay inta dhalinyarada daraawalada ee wadow mooto bajaajka ama baabuurta kale iyo ka dhawaayaan kureen isku dhagaagaan iyo weliba inay muujiyaan wal ixtiraame nololay waliba waa toona ka qanacsan ilaahay in qadri, balse han aragsho ilaahay si in nabadgeliyen adaygay aan nololay ka maaraysidow iyo weliba tan qoyskay ya Arlaadi Media USA an ari maruna ka booqani goobtis shaqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. An magagay may baleere Ismaaciil Hasano Huseene yalere fiitane yali kase ha rumugun ya maylaraayisu 30 i dhowr sano ya gadohay anoo hindhoole e maylaraayisu ya ka shaqeeya gali aman dheera bilaawi yaala ka korsadaay hatamadun yaalka koriiskina kunoogi foola an rafaadsan rumagi maylaraayisu oo an ga galaba wali hortayaal waluside bees wala kiintuuriya liiley beega liinkame hom mobilka la fiiri eberu madaha kinkame 27 kuwa nag lama kuwa maylaraayisu yaa kiinkuntoynay $1 kinkashiba isheega liiley walma araga lang rafaadsan horna walmay ngoban gadoomi magaba antoy magaba lang oo Soomaali lang an ingmogun ilaahay ingayna majara reer lang rafaadsan lang oo muxsiniina oo maylaraayisu Soomaali walan gobada Ya baahna oo anta maylarayus an in gargaara baan yaalkay walbarashi fadaan walwelbi fadaan baahanyi fala rafaadsanaan lang meel kale ko waada koro hafiseeda koro meel ka dhow koro mii saka shaqeeya lang ingaraga male lang ingaraga male reed saasa jarta walaalkay. Caqabadaana kala kulmi may buaha rumagii madiana ka galbada dadamaas kugu qaadade walii lahaade ka galabe antian masaajidka jaro baa lu'sade hendhoole aha hortay taalaba singirinji baa loousade singirinji baa loousade san dareeraw suugi bajaaja meellikmoodo mle hoogdagay markaaso bajaaji walii dhawale adeeraw raalawa liidili gow raalaw adeeraw raalaw lang rafaadsan aha lang idisba baahan haan saadka shaqeew idooban geekan shoodan jey barmaa beelaw lankii walaana ku gadi ba sheeng le sheeng le sheeng lang oo foolan daru faysangaare lang wala in gure gadade hata marayana gadade wabana gadade madooba wala lankian ku gadi walaa jeyba meelaw gadade dada baadii ku sheena dadkaasa ku gadade amman dheera bilaabay reed wala shaqo kale aan qobsada faday hamigay ee lahaada faday dhuga lahaada faday hindhoogi aan qabna dhuga lahaada faday hisaab gorada faday hindhoogi baan qabna wala horta yaalan baa loo alaab kale anigada kore geedow wasli jibi hortay lagu qaadaay reed bagaash anigada kore oo mobile oo kintaaya miskala electronic misantoy kaas biroogas anigad gada kore wala use wala hisaabtama ba lang laa hisaabtama ba tuugada ba ni ba fiirsaday dadka isku mid meel lanko in gargaareen isku bingashiba lama brumegaade ko hob adiba walaaga hamba adiba walaaga hambayko aniba hisaabtama nus hal dollar kingashiba yang yang sheegayli usuba aniba geedo aniba la hisaabtama reed lang oo nin gargaara Ilaahay nin biyan xaafada qiyaasday qiyaasday jidka abir inta dadka dareer dadma dareero jidka dadka dareero lay laamirada dadka hortay dareero shaati jood ki shaati jay midow ki shaati jay saase hortay dareero lay dad badan dareeran in gargaareen adeero inta marmaya inta dareer dad badan bay leh qiyaasday ka dareer reed Ilaahay in gargaar, Ilaahay in gargaar. Dadka wala haysadaan muxsiniinta mad badanna codsi aan diray hatan anka naga may codsaday anna may laraayso lang oo rafaadsan saka shaqeeyo hay intaan hayo bi aragoo hayan hatana markhaati manbaan yoo bay fiiriyo hayan may faday iyaalkay walbarasho rasmi anaan hel iyaalkay horta walbarasho ma qaban fadhiyan darjo adii kuwa jibiya wareejiya la walma ku jeena abab baang nayley aniba rafaadsan may codsaday wal anna iyaalkay inaan walbarasho ka jeysid aan lee kaalmay ganacsigu anati wadin dhowrowna maadana la iisaa'ido taa la ogaada lay fada ka shaqaysa saanasay baana nambarkay 5 62 9 2 52.
Saa Hussein Abdiraxmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale kurii dhalinyaro oo markaasay dhaqaalo badan Baydhabo ku sameeyay gadowka eena tallaalka geedo. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warbixin ka saabsan ninhay.
Marka dadka eedeedan fahansanyiin dadka maanaa mooskan eedeedan fahmaya iyo siiba geeda tilaalya badanaba weli geedo shal badanyiin, laakiin may faylaasaba maanaa geediya oo hoob hoosto la fadheeda hataa walna lagu aamayo yoona waraabayaan geedi saytuunka eedeedan faylayin hanase maanaa aba waraabiyaaso hoostay baalisna ku dherigaas ma geed gurmeed mayam eed eeda maanaa horta hasheene way ogaadayon abuurdaayan hata magaalada eed iyo dadka gaadaan magaalada horta magaalada dhatay horta meelkayaal male bama sheego korogda, laakiin magaalada dhatay hata meelan afartood kuna surugna baaladan iyo baaladaas dhatay ninninka dhex abuuro macnaa insha alxamdulilaahi tubiyaal linsheeno magaalada dhatay ka dhex yaal fadaaniyno.
Raadiyowka nolol maalmeedka waliba kokokosta hiraaban kastusan ka lahaw meeluhuna kasugan waliba bartamaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedo talaalka waliba ku midayna quruxda magaalada. Maxamuud Maxamed waliba isku mid ee dadka ka shaqaysdow ee geedo talaalka waliba use hiraaban kastusa hasurmey bartamaha magaalada usoona ka shaqaysdow talaalka geedo. Maxamed Maxamuud waliba waa akuri dhalinyare waliba use tumankisana lahadhaaf isa nololiisa kamaaraya ee talaalka geedo udaarta noocyadii shaldu intaada haata baagamoonto gurojooga amaba ashahaad ku tiirsanaato waliba kii ka dhiganta lan hor surmo korna goobo riga ka kaftamow. Maxamed Maxamuud yaa Arlaadi Media waliba uusan sheegay mar iyada kala kulanti bartamaha magaalada Baydhabo waliba uusan sheegay intiisu kalaw dhagaalo faylo uusa kamaaraya nololiis waliba uusan meel uusa ka dhakadaysa markaasi inkanodan keed uusa ka baxsado maalintii uusa hawajaada suuqxumo.
Bo abaar ba gadaay bo intaa kasoo son amala gadaay inta lay sheene inta lay lagu qaadada haa beero ku siibe way qaadada haa beertida ku siibaaye mana geedo hataa halkan hab hoblaawur intaa kasabinagde way shal dhale madan hoblaan shal dhalna geeday bahlaawe madan dhalkeeyo kangata nankalin jeen meel isku suridon kan baan badadeb haa saasu dadkana gaadaan eedan gaadaayan Niyo badanaba geed badan basheena inta si saytuunka ambaga insha Ilaahay kinyoya qasab oo laha guray oo aadi aan ansheeno garabka inkasheeno onta sheeno oo gadgado ba jartaba dhowr biyaaji nanki ereg waa biyarege nanki ngarana mush hataa lama lama kun namba sadi fadow adabaanto beerta way fiiriye geekoo bayata bayka laa gure geekoo bansalaata sasaati laa gure geekoo geedata geedag ba laa siibeba haa saasaan shaldhiyayta suuga sheene haa suuga loo gaade hata dadbaano daraadlaynka damboyti doga waayele insha idis geediyaalku oo moosan abuuri oo banaan abuuri macnaha intahay mari beesinka shabi iday kasaas ma haa meeligeeday daraada moosan abuurasi idaaseen abuuri yari bahay diobse walmaya ku wareegtay oo insheeda dhowr bilood ee geedo abuuri. Marka dadka eedeedan fahansanyin dadka macnaha mooskan eedeedan fahmaya yo siiba geeda tilaalya badanaba weli geedo shal badanyin laakiin may faylaasaba macnaha geediyo oo hoob hoosto la fadheedata walna lagu aamayo yoona waraabayaan. Geedi saytuunka eedeedan faylayn hanase macnaha aba waraabiyaaso hoostay baalisna ku dherigaas ma geed gurmeedna eed eeda macnaha horta hasheene way ogaadayon abuurdaayan hata magaalada eed iyo dadka gaadaan magaalada horta magaalada dhatay horta meelka yaalma leh bama sheego korogda laakiin magaalada dhatay hata sa hata meelan afartood kuna surugna baaladan iyo baaladaas dhatay ninninka dhex abuuro macnaha insha alxamdulilaahi tubiyaal linsheeno magaalada dhatay ka dhex yaal fadaanino ree hata macnaha dadka gaadaan nan walba idoo la jeesidee ma magaalada dhatay meelka dhex yaal oo ma aragnan. Haa sheene an hoob lama berin sheegni yun sidaad sheene yun koobman sheegni yun sheene aniba beertay wiinba saba min waayoba badanaba geed tilaal maa saba min waayo barniyow anoota sidayba macnaha in sheegada Baydhawi ka dhalade khaasatan xaafada Garbuuda ka dhalade meeliyaa ka koray daadaan meelilay ka deeri. Marka waa intaa kasoo sinee laaro mabeeba hadhaladay dhataa macnaha beeroley ka dhaha jarayba umrigeediiba qiyaaso korta i dhatan beeroley ka dhaha jaray. Haa wallaahi dhiirigeliyo maanaa alxamdulilaahi ma haytahay maalintoo habahay geeduhu oo yaa siibi suuga sheeni way ogaadi marka dambe sidii ilaa kala qobsaday ba macnaha waloo beertan macnaha uu dhey oo waan ka badano ma jira insha waan haska badadayan suuga sheentan beesan ku halaaso dadkan walan taraayan sidii lay macnaha kala qobsaday. Kanaal beerta wala kanaala ka waraabe walna macnaha insha matoora fuulano eelba kayaalaba eela kayaal soolara saaran wal matoora ka waraabeen wal macnaha insha Ilaahay kiin roonya kanaala ka waraabeen saba macnaha sad insa sareyto shalata maya an macnaha suuq dhan inta lay kosa afartoodka kow maanta ilaa meelasay dhimiyaa sharta sheegeen baale ilaa haan dhatiyo haana loo gaada ma meel bulshadu laakiin saasaato macnaha anigana shantidayga surniba walaa shalka haayanba hortaylan dareereed bulshu iyagu ariiri waargaay laakiin anigu wal saas ugu modoogda geedo yarre meelo nan ko surmo oo surun macnaha ama leebka gaadayba reed macnaha yuuba loo gaada dareere len horta len dareere sabab men dareeyan geedaga baban jegow geedaga horta moosa lare badanaba eedeedan adkaysa badanyihiin hata madaal hata gaadata meel dhigta afar bir hata kabaad abuurda korta shan bir hata kabaad abuurda korta dareere leyso wal usita tingas kumada mazareyow badanaba saaso. Wallaahi an hata magaalada geedo waan fadalahay si tamarta iyo qumbaha iyo insha Ilaahay kiin roonya qumbo tamar iyo geediyaalkan oo baarsaab laro hanuun dheeradaa marne magaalada dhatee saata darjiinkan sacmal ee la sameeyo tubiyaalka hata maanaa biyo maaglay nan walba dukaankiisa hortis maaglay biinka farqiyaay hata meel fadaay tubido laagowda oo macnaha insheega alcasaada xukuumada ee meel walba macnaha laamiga meel walba geeligtay unuun daaninka jarti bulshadun daaninka jarti nanka dareeran daanka jarti geedaha hadhigi goobo sidalaay horan aamadalaay nanka wadinaa hayta daanka jarta laakiin heraaw ilaa ta macnaha reelan qaadaa macnaha laamiga dhatoba geedagi macnaha anfaglaay lindiidinye malika abuuraa geedo baadilinga taragale may fado geedo wala faday magaalada dhatiyo si ambaha tam ee macnaha tamartan geedo dhudhuubka ee baarsaafigan iyo mooskan iyo walaagasa macnaha laamigan rong wulwiin muko qaadayan mana farageeyan yo korlaan dareeran sidii baalida suriti aawo. Marka inshaa geedon inti magaalada dhatee dhan laga abuuro jeelayan ma xishood ma bale inshaa alxamdulilah sidaaba shahaada eeble ma xishood ee male mana walwalba inshaa oo shaqada oo xalaale inta shaqaysto faylata beerley haatoy walwalba shaqa macnaha in sheegada faylata sidii inta lagu xishooda mee Walaayo naftata iyo insheega awlaadtida iyo insheegada waalidka iyo walaalka iyo walan taraayan in wadanka bandalka heshooda mee inta sa tartiiban in qobodo mee heshood ma jartob. Wallaahi ana horta hadafka horta kunus kunus waaba deeriba deeri midanka laata tan magaalada indhamag mee tan xaafado waaba deeriba nagmada insheegada anoon turo inkooyay nambarka sheeg yaray nambarsha inka shib nambarkay maanaa in sheegay beeso inka shibay idiiday geedin jee yar idanseeday geeday aan hor adan awuri anta ka dhalen aragi ba maanaa insha arowniyo maanaa insha alxamdulillah walbadana qowatay galle.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waxay ku-xigeenkii lamaad ee Jubbaland weliba usu ka amuuday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ilaahay naxariisada ulhay ku-xigeenkii lamaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ee weliba isu ka amuuday magaalada Nairobi kureed markii xaaladda caafimaad liinjay meelasay, sida isu xaqiijiyey ulhayaha Axmed Madoobe oo ku tacsiyey geeridiis, waana ka tilmaamay halay waqti geliyey reedan haliisinta iyo weliba horumarinta Jubbaland. Sidoo kale madax kale ayaa markaasi shal dunya ku tacsiyey oo markaasi ulhaayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isu ku midayay gaalada marxuumka Kokoyti. Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadeen fiirinoona xukuumadda Trump weliba isu sheegay in markaasi isu ha afjaro wadahadalka ganacsi ee Canada. Ulhayka Mareykanka Donald Trump iyo weliba sheegay in isu si degdeg ah markaasi hanjaro wadahadalada ganacsi ee isla leeyahay Canada, iyadoo markaasi wadanka uusan muuqdo in isu bilaabo dhaqangelinta siyaasadda canshuuro ee markaasi laka beegso shirkada waaweyn ee teknolojiyadda. Tallaabadan dambeeytay markaasi ku dhawaaqay baro bulshada iyo weliba hakbeega maase, iyadoo wadamada dariska ay markaasi ku howlanayeen sidii heli lahaayeen heliis ganacsi bartamaha bili waa markaasi July. Lamada dal iyo weliba kanba kan kale markaasi haka rogay canshuuro badeecadii kureed markii Trump uu bilaabay dagaal ganacsi horaantii sanadkii, welibana isu hanjabay inay isu doo doono Canada usoo markaasi isticmaalo xogo dhaqaale. Guud ahaan milisaninkii warkii hiraawaneed hortalka raadiyo Caweys Bashir Aweystumoya Saare Caliya Sanahyay isu markaasi kaamiradahay anoo askaabisina dareysayay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.